Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta booqasho rasmi ah ugu ambabaxay dalka Itoobiya, kadib markii uu martiqaad ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Madaxweyne Biixi ayaa inta uu ku guda jiro safarkiisa waxa uu kulamo la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, iyo xubno ka mid ah dowladdiisa, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon.
Saaka halkan waxaa ka ambabaxaya wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaasu wuxuu u baxayaa dalka Etoobiya. Madaxweynuhu wuxuu casuumad rasmiya ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaana u tegayaa isaga iyo wafdiga la socdaa inay ka wada hadlaan danaha iyo xidhiidhada ka dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya. Waxa safarkaasu ama casuumaddaas waxay ahayd mid laysla ogaa. Dadweynuhu waxaa laga yaabaa inay intiisa badan sugayeen, muddo badan lahaayeen, madaxweynuhu goormuu tegayaa Etoobiya? Arrimaha waa laga wada socday, iminkaana wakhtigoodii la gaadhay, maantuuna tegayaa isaga iyo wafdigaa la socdaan. Insha Allahu markaannu soo noqonana wixii ka soo kordha iyo wixii maxaato lagu soo wada hadlo ayaannu warbaahinta inta loo baahanya idinka siin doonaa.
Xubnaha wafdiga madaxweynaha Somaliland ku wehelinaya booqashada uu ku tegay dalka Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Kulanka la filayo inuu dhex maro ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey tan iyo markii labada mas-uul ay xilalka qabteen, iyada oo si dhow loo dhowrayo waxa ka soo bixi doona kulankaasi. Khaalid Foodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.